Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan Liverpool iyo caawa oo ciyaaraysa xilli Manchester City u dabaaldegi doonto ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League, xaaladda kooxda Chelsea xaqiijisay xalay booskeeda Champions League, iyo Arsenal oo lagu maadsanayo maalinka kadib markay xalay lumiyeen rajadoodii usoo bixidda Champions League. Iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Kylian Mbappe oo Madridoobaya. Saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Caawana waa habeen kaloo ciyaareed runtii oo waa la ciyaarayaa. Liverpool ayaa ugu madax fiiqan oo ciyaari doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ruudhiman. Premier League tartankiisa waana weli halkaa ka soconaya. Southampton bay caawa la ciyaarayaan. Liverpool waxay ku qasban yihiin in ay ciyaartanu badiyaan. Hadday bareejo la galaan kuwa kaa, waxay fududaynaysaa in City maalinta kama dambaysta ay ku tagaan laba option: inay badiyaan iyo inay bareejo galaan. Arrin fiican waa midaas. Ya adig guuleyso un baa dhib mooyaane, xoogaha wax kastaa dhici kara, mogtahay. Sida oo loo fududayn doono, ariga u fududaan doona haddii nimankan caawa bareejo ay galaan, City waxay ku qaadi kartaa horyaalka Premier League barbaro ama guul maalinta kama dambaysta. Haddii laga badiyase, Man City waxay noqon doontaa caawa Championska England iyagoo guryahooda jooga. Wala habeeno badan bayna midaas dhacday. Waxaan ogaa habeen mataqaanaa Tottenham iyo niida laga jibinayay, Chelsea niida ka jibinaysay oo la dabaaldegay. Habeen mataqaanaa Man United ay yani gool laga dhalinayay oo City horyaalka u gacan gelisay oo Leicester ma yahay adi. Marka waxaa jira habeeno noocan oo kale, kooxo guryahooda iska jooga aa loo daneeyaa. Kolley waan arki doonaa Liverpool hadday midaas aqbali doonto, laakiin caawa waxaa lasii ogaanayaa inaanun caawa ciyaari doonin ee raggooda waaweynka ah, Van Dijk iyo ninka la yihahdo Maxamed Salah, maadaama la doonin in nimanka har riski la geliyo lama doonayo. Marka waxa weeyaan ciduhu caawa waxay ku ciyaarayaan keliya ragga ay iminku haystaan. Marka Van Dijk uu maqnaanayaa. Waxa weeyaan Van Dijk moogta waa ninka ugu muhiimsan Liverpool. Ninkaas haddaad Liverpool rabtid inaad waashid, Van Dijk le ka soo mar. Waxa weeyaan Liverpool Van Dijk la'aan ashmahan. Sanadkii la soo dhaafay ogeed nimanku halahay dhibaato marayeen xilli ay mataqaana yani xilli dambe gool raadi. Sanadka hore, sanad baa laga joogaa markii xagga hore xilligan oo kale Liverpool Alisson intuu soo baxay gool u dhaliyay. Haddii kale saacadan hadda goolkaas u dhalayn, xilligan saacadan nimankan Champions League joognaa, final kugu dhibi lahayn, khamiisley bay ahaan lahaayeen. Marka caawa 10-ka habeen ruu dhiman waxaa la tababar marka ma doonaya baa leeyahay inuu caawa Van Dijk iyo Maxamed uu ciyaartan ciyaarsiiyo oo risk uu geliyo garoonka Southampton ka dhaceysa. Waana kulan u muhiimsan horyaalka oo ay tahay inay mataqaana guuleystaan si City ay ula tartamaan. Laakiin Klopp ayaa ku kalsoon labada ciyaartoy inay reer u noqon doonaan 8-ka bisha May. Xataa waxaa loo wacay dhakhtar weyn oo Liverpool lasoo shaqeynayay muddo dheer oo dhanka yani maxaa jimicsiga waa loo wacay. Waxaa la waryahay ciyaaryahanada Klopp baa u wacayo, Germany hadda koor ka kaystay baryahan 2020 ilaa hadda wuxuu jiray Germany. Wuu u wacay, waxaa la yidhi: "Warkaale iimow, raggii baa iga wada dhadhaawacanay, koob badan baan u socday." Yaa ninkana waa yimaada baa leeyahay ciyaartoygu. Marka caawa labada ma ciyaarayaan, balse Liverpool waa kooxdan cidna ku tirsanayn. Liverpool ayaa unbeaten ah horyaalka, horyaalada Yurub ugu weyn waa kooxda keliya ee unbeaten ah sanadka 2002 sida loo galay. 14 ciyaar bay badiyeen, waxaanay bareej galeen saddex jeer. Marka nimanku niman caadi ma aha oo runtii waa niman sanadka cusubba la loodi laayahay oo aan loo dhawaanin. Hal nin baa jira iska jira caawa, James Ward-Prowse, oo ah ninka Bulisantur ku khatar badan. Liverpool oo laga badiyaa caawa waxay u xaqiijin doontaa Man City inay noqon doonto Championska England oo ay ku guuleysan doonaan horyaalkoodii Premier League ee afaraad 5-tii sane ee ugu dambeeyey. Marka waynu sugnaa taasu haddii ay dhacday, haddii mataqaanaa final League la isla aado horyaalka. Midda kale waa kaayo kooxda Chelsea ay xalay dabaaldegtay, yani mataqaana yani usoo baxeen booskooda Champions League. Baryahan khataata buu galayo, waa ka hadda sii xaroonaya ninka loo yiraahdo Tuchel. Xalay in laga badiyay Arsenal baa u xaqiijisay Chelsea inay usoo baxaan booska Champions League. Marka waa sii galaya mujida Tuchel waa xarooday, kuwaana banaanka taagan, banaanka lagu hayaa Arteta. Marka waxa weeyaan yani waa Antonio dhihi doona: "War noga leexo meesha saan, waree ka leex," la dhihi Arteta. Macnaha ewel hawshaada ma ahne, jaaba jaaba ay wadataa, Champions League rabtaa le macnaha. Marka wuxuu leeyahay macnaha ka waa sii galaya soo maahan, uu xaqiijistay xali booska Champions League. Kana hal mar waxa la dhimay gacanta Antonio ku yiraahdo, fajista yiraahdo: "Waree ka leex, ka leex, ka leex, ebela Lokonga iyo Tavares haddii ku dhaqaysid adaa ayaa wax meel ku ogay, sox sox igu banaan," in la yirahdo la rabaa macnaha. Waa run. Arsenal maxaa Arsenal ugu xanaaqaya?
Ilmahan Arsenal way dadaashay, way soo dadaashay seasonka. Inaad jaaba jaaba meeshan kusoo gaartid kab weyn waa micnaha. Waa very, yani Manchester oo kale in ay harto ya waxay u qalmataa in cay loogu dabadaro, cay lagu sii fardhiyo, sababtoo ah niman waaweyn baa wadatay, dhaqaale kasoo bixisay, odaga weyna ku jira xataa meesha. Macquul maaha in Europa League ay marka waxay u qalmaan in dhay camal loo raaco oo maradaa kaa dhacda la yihahdo. Laakiin nimankan in xilligan ay ka haraan Champions League ay soo dadaalayeen, waxa weeyaan wax u qaadan karaa maahan. Halahan ay mata yani iyagoo iska ciyaartoy xunxun ya ay halahan yimaadeen. Marka in saacadan mataqaana oo ay koobkii Champions League heli lahaayeen inay haraan waa xanuun, aad bay Arsenal u xanuunsanaysaa. Ebelo inkastoo mar hore nimankan xanuun gooyeen oo ina xanuun dhanba dareemaynin, laakiin Champions League inay ka harayeen sanadkan aad ay u xanuunaysay, sababtoo ah way soo dadaaleen, dadaalkooda meel xun tacab iyo tirbeela ku dhacay cidaha kan ya dadaalkoodii waa ka tacabkii tacab khasaare uu ka noqday. Marka Arsenal baa kula tashanaya ciyaaraha weyn saasay weligeed u kufi jirtay yahu. Marka haddaba Chelsea waxaa ku birtay liiska kooxaha Champions League booskooda xagga dambe gruupka sii xaqiijistay Man City, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla, Milan, Inter, Napoli, Juventus, Munchen, Dortmund, Leverkusen, RB, PSG, Ajax, Borussia, Porto, Sporting, Salzburg, Shakhtar, Celtic iyo Club Brugge. Marka waa kooxaha ilaa hadda booskooda xaqiijisay. Chelsea kusoo birtay xalay. Tottenhamna waa ka iska qusul garinayaan, ma rumaysan karayaan inay weli nooshahay oo ay dhab ay tahay inay Champions League aadayaan. Waaryahay, maxaa yeelay mataqaanaa isbuuc ka hor waxay ka dambeeyeen afar dhibcood Arsenal, iminkuna iyagaa laba dhibcood ka sareeya. Weliba haddii ay guuldara ka badbaadaan ya kulanka ay la ciyaarayaan Norwich, Antonio Conte oo hal dhibcood u baahno Norwich la ciyaarayo. Allah, inkastoo Bruno naclab og yahay, inkastoo Bruno naclab og yahay, wallahi taas laga filayn, lagama filay midaa baan malaynaya. Ar waa galbateen Arsenal. Ay Arsenal waxay kusoo bixi kartaa taqaana waa in Tottenham laga badiyaa, iyanu ay soo badeen ciyaarta ugu dambeysay ciyaar taqaana Everton weliba Serie B kasii cararaysa oo relegation zone-ka laba dhibcood u jirta oo yacni heerka hoose looga laabanayo. Marka waxa weeyaan Arsenal waa ahaatay yaaqay ya tacabkii, dadaalkii, dhafarkii waan soo soconaa, sanadkan waa soo dhownahay. Caagagtii biyaha sanadkan waa ku daaleen, dhafar waa dilay, waa dhuun go-een, waa ka meel xun bay maradu ku dhacday. Antony marka hal dhibcood buu ugu baahan yahay nimanka Norwich la yihahdo si uu Champions yani u xaqiijiso booska Champions League. Yacni hadhow isku dhibcaal noqon haddii Arsenal soo badiso oo kuwana bareejo la galaan kooxda Norwich. Laakiin Arsenal waxaa lagu garaacayaa goal difference, meesha goal kuma haysa Arsenal. Jawaani dhaliyeen, Jawaani laga dhaliyay, waxaa ka gool nadiifsho badan nimanka la yihahdo Tottenham. Marka Tottenham kaliya barbaray ugu baahan tahay kuwa ka. Marka koobkii xalay Arteta waa ka dhacay. Inuu koobkaas dhulka ku dhaco waxay ka dhigan tahay micnaha rajo kale ma jirto. Arsenal xilli ciyaareedka dadka waxay ku dhibayeen almiin iska yareeya, dabaaldega dadka ku dhibayeen, micnaha ciyaar walba ay badiyaan sida horaanka u dabaaldegayeen. Wuxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Ruben Neves u ciyaara Wolves baa ka dacwooday, Ashley Young Arsenal u ciyaara Aston Villa ka dacwooday. Dad badan baa xilli ciyaareedka qiil waxay yidhahdeen: "War nimanka maxaa waasaan nimankaas sida inay horyaal qaadeen camal u dabaaldegayaan?" Halaas Champions League leeyahay micnaha xal bal ka war waa kaas xal ma jeedaa Odegaard miyaan ahayn aan ooye albaabkii xiraa ku dhacday. Micnaha waa ka nolosha markaas si dhaqsi isku bedelaysa. Micnaha xilli ciyaareedkana maar loo waayay, dadka waa waaleen, almiina naga yareeya, idinka horyaal ma qaadaysiin, Champions League usoo bixi rabtiine inaad saa inaad horyaal qaad u dabaaldegaysiin. Waree nimanku sanadkan marka ku dhahayo inkastoo ay xanuun gooyeen nimankan, hataa xanuun ay ku tahay Champions League ka hara, maxaa yeelay way soo dadaaleen. Marka waa ka Arsenal meel xun bay marada ku dhacday. Marka hal ciyaarood baa ugu harsan ya in Arsenal ay weyso sanadkii shanaad isku xiga booska Champions League. Ya 5 sano isku xigta bay u buuxsamaysa Arsenal oo ay Champions League ka maqnaanayaan. Marka waa kaayo Tottenham booska sagaalaad bay joogtay Premier League markuu Antonio Conte imaanayay. Ya kadib hadda waa kaayo Spurs final league horyaalka haddii barbara ay la galaan xataa Norwich, sidaas bay ku xaqiijsanayaan booskooda Champions League. Antonio waa nin horay mataqaanaa horyaalada ugu soo dhamaystay yani Yurub, Talyaaniga saddex jeer uu kusoo dhamaystay kaalinta koowaad, Ingiriiska mar koowaad uu ku dhamaystay, marna shanaad uu ku dhamaystay, Talyaaniga mar labaad, marna koowaad. Ninkan waa nin afar sare lagu garanayo weeyaan. Xhaka uu carooday xal wuxuu yidhi ya haddaysan raggan ready u haynay ciyaartan ciyaarahan guryaha iska joogaan. Ciyaartooyga Arsenal buu yacni cambaaray, uu leeyahay umaadu qalmin inaad xal garoonka joogtaan. Xhaka ayaa sida dhahaya. War wuxuu yidhi haddaad banoonigan ciyaari karin ee guriga iska jiifta, maxaa noo wareerinaysiin buu yidhi macnaha. Oo yani wuxuu leeyahay ciyaartooyga xalay Arsenal umaanu qalmin xataa inay garoonka imaanayso soo xaadiraan. Wuxuu yidhi haddaad saan u ciyaaraysaan buu yidhi macnaha uma qalantiin Champions League buu yidhi macnaha. Ya umaba qalantiinba, uma qalantiin buu yidhi xataa Europa League inaad ciyaartaan. Arnaga tago yiri Serialatini waa ku kacdo waraw, arnaga tago yiri waa sama Champions League looga ciyaaro yiri daacadii laga hadlo waa saa maxaa looga qaban kara Champions League? Ya Arsenal ama la dhisaa ama waaweyn la soo gadaa. Ya Arsenal shuqlo yar yar waxaa artay in adduunka ku dhaqday rabtaa. Arsenal waa kuu sheegay aniga, Arsenal waa koox kaftana, daacadii waa koox kaftana.
Waa niman mataqaana marna iska badiya, waana maalin badiya lagu farxaayo, maalin waa laga badinaa, maalin waa la badinayaan. Waa niman kaftan kule mataqaana, waa niman loogu talagalay in meel dhaxal lagu hayo bis. Ma laga rabo kooxdan koobka in horyaalkan ay qaada, lama rabo kooxdan inay adduunyo qabsata, lama rabo kooxdan. Waxa leeyahay mataqaana meel dhex ku hayle, macnaha kooxdan meel dhex ku hayle la macnaha shantaa ka badan nimankan hadday Europa League aadayaan, shan, lix, toddoba ilaa afar kab ay u tahay Arsenal, kab weyn u tahay. Marka nimanka wax laga shansanaya ma jirto. Wax kale ay rabaan mar intaas aa ka badan macnaha kooxdan. Marka nimankaas Maraykanka waa dileen macnaha, wax waa lagama rabo macnaha intaas. Ninkii dhahay ka war saddex ciyaar xiriir markii laga badiyey heshiis cusub ayaa laysiinay kulaha fiirima. Waxaasoo kale Arsenal ka dhici kartaa, waxaasoo kale Arsenal ka dhici kartaa. Nin saddex ciyaar xiriir laga badiyay Arteta waxaa la heshiisaan kaa saxiixina. Ninaan jibaalkiisa falan ayaa maalin heshiis laga saxiixay. Fiiri, markuu xataa kooxda Champions League usoo saaro ma heshiis laga saxiixo. Marka Arsenal waa waxaan iska waxaa lagu qanacsan mataqaana inuu xataa halahaas kooxda ku hayo lagu qanacsan macnaha. Mar waxaan ha ku daal. Marka wuxuu yiri warniyow uma qalantaan xataa Europa League inaad ciyaartaan, Champions League iskaba dhaaf yiri haddaad bandhigiisu sidaas yahay. Marka wuxuu yiri haddaad nervous noqonaysiin habeenka noocan oo kale, yani igu yaqaanaa macnaha fulay baatiin uu kala jeedaa macnaha Newcastle haddaan la ciyaarayn aad nervous noqonaysiin, gurigiina iska jooga ya hanoo imaanayna macnaha uu kala jeedaayo. Taasoo ay cambaareeyeen siduu ciyaartooyga da'yarka Arsenal u galay ninka Xhaka la yiraahdo. Ragga falanqeeyaasha Neville iyo Jamie Carragher waxay yiraahdeen aad u cambaareeyeen ninkan ilmaha yar Arsenal sidaas yacni marad ugu rido. Haddaba taageerayaasha Arsenal ayaa ina soo booday, waxay leeyihiin ya inaan iska harnaa la qaatay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Arsenal ready umahan bay leeyihiin Champions League. Jamaahirta Arsenal kacay, waxay leeyihiin hadduuba saa xaalkeena yahay, walaalkaygu maxaan Champions League ka doonayna? Haddiiba saan xaalkeena yahay oo Newcastle oo jaaba jaabay kale ka buuxaan, haddiiba isaan yeelayso Champions League ma aadi karno. Waana run ya meesha balaayaa buuxdo. Marka Man United isku heliya habeenka Khamiista. Aan war waa idinkula daalay maalmahan, waxaan lahaa war jooga, warnimo iyo habeenka Khamiista Man United baa joogta, dhalada isku dagaali doontaan Khamiisteeda isla wada noqotaan. Marka isla isweheshada cagaga dambe reer Arsenal Man United waa ka dhalal badan, waa lagu dagaalayayo habeenka Khamiisleeda labadan tagi doonaan. Midda kale Newcastle tababarooda macalinka Arsenal baa hadlay, wuxuu yiri 100% ay Newcastle laga ficneed xalay buu yiri. Macnaha tababaraha Arsenal baa midaas qiray, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Midda kale wuxuu sheegay kooxdiisa inaanu u dhoweyn level ama heerka loogu ciyaaro Champions League. Saaka cidii waa kaan ooyay ku jiraan albaabka iyo xira ya. Midda kale Arteta ayaa lagu dhagan yahay, waxaan leeyahay sababtii aad ku iibisay Aubameyang baa Arsenal sida u gashay oo rajadoodii booska Champions League khasaarisay, sababtoo ah booskiisa cidna umaadu soo gadin, ninkii waryahanka kooxdana waa ka raacday baa leeyahay. Intaa waa Arsenal oo Man United iyo iyagu ay ku Arman United xasana ya arxali maxay koreen wareer marka xalay aad ugu adkaysan gambarkaad kortay maxay tahay ya. Waxay leeyihiin macnaha Arsenal isweheshanina anaga kaligeen habeenka Khamiis waaba ku caadisanay leeyihiin macnaha. Marka inaan isweheshanaan rabnaay cidaha soo baxaan. Dybala waa ka xalay ooyay. Warni hadduu saa u ooynayo ninka saa idinku ooynaya Juventus ay heshiis ka sixdaan. La Joya wuu baxaya, free buu ugu baxay Juventus kadib markii Juventus sheegtay inaan heshiiska cusbooni u saxiixi doonin ya oo heshiis cusub ka saxiixi doonin. Ninkii xalay aad buu u ooyay maadaama kulanka gudaha Juventus gurigeeda ku ciyaaray. War ma cunugaasi u furaan ka yaabay, war hadduu ninka saa idin jecel yahay Juventus ay war ninka maad ceshataan. La Joya waa baxaya, kulanka ugu dambeeyay buuna cajuusta sida ugu ciyaaray. Waa ninka Juventus mataqaanaa usoo dhaliyay 115 gool, 292 ciyaar uu ciyaaray, 12 koobna la qaaday. La Joya keliya sideed ciyaaryahan ayaa history Juventus kaga goolo badan isaga. Marka waa kaayo xalay macsalaameeye kooxda. Weliba waxaan arkayay Vlahovic oo xataa isna xalay markuu goolka dhaliyay ugu cimaamadayay dabaaldega ee uu La Joya caan ku yahay, sidaas hadda uu ninkan uu sameynayo kale. Marka waa kaayo xataa xalay waxaa la macsalaameeyey Giorgio Chiellini oo isagana mataqaanaa la bedelayay, markaas isna kabtan ku wareejiyay Dybala. Chiellini qudhiisa xalay 17 season uu soo joogay Juventus, waa 17 sano, isna waa ka baxay cajuusta oo MLS meelahaas uu qabanaya. Waxaana la bedelay 17 daqiiqo ka dhiman tahay ciyaarta, waana kabtanka siduu ugu xiray ninka ka isagoo xataa xalay waa yara ilmeeyey. 17 xilli ciyaar uu soo joogo halkaa, 560 ciyaar buu usoo ciyaaray kooxda, 19 koob buuna kooxda usoo qaaday. Marka Talyaaniga waa ka xalay raggii la macsalaameynayay. Baryaha macsalaameyn baa lagu jira horyaalada gabagaba. Wararka ku aadan Mbappe iyo kala iibsiga Kylian Mbappe iyo Real Madrid, waxaa la sheegay in heshiis ay gaareen, heshiis shakhsiyadeed ayay gaareen. Real iyo Mbappe waa heshiiyeen baa lagu leeyahay, laakiin weli ciyaaryahanka qalin kumaanu duugin baa leeyahay heshiiska. PSG-na weli waxay isku dayeysaa ciyaaryahankan ku qanciyaan kooxdu. Marka warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Real aad iyo aad iyo aad bay ugu dhowdahay. War qaracan ayaa la maqli doonaa June oo ninkan heshiiska ku dhawaaqi doono kooxdu ku biri. Marka ninka kan ilaa hadda Madrid inuu aadi karo ayaa la filayaa. Midda kale, saacadii ugu dambeeyey nimanka khaniga ah ee Carabta waxay isku dayeen familka Mbappe inay ku qanciyaan in Kylian uu kooxdu sii joogo ya, balse hadda waxaa lagu leeyahay saacadihii ugu muhiimsanaa heshiiska Mbappe ayaa la gelayaa. Cidii Carabeed waxay isku dayeen ninkan ay ku qanciyaan familkiisa inuu kooxdu sii joogo. Real ninkan heshiis bay la gaartay baa leeyahay. Liverpool mid kale ma ogtahay Liverpool war Liverpool ayaan taxriifiin noqdeen ka war. Nimankan wax gadashay bilaabeen ka war. Markaan ku dhahayo nimankan beri zere ahaan jirin, wax ma gadan jirin.
Todoba qof ay waxay kusoo gadi jireen 50 milyan. Ya caadi baan anuu iska qosli jiray, waxaan caafimaad noqome lacagta Suarez todoba qof hadda kahor laga soo bixi micnaha. Hadda waa aqliyaysta, xabad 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 waaweynkay kaysanayaan. Xataa Mbappe ku jiran liis tartankooda ku jireen, yaan lagu sheegin Liverpool tartanka Mbappe waa ku jirtay. Wala nimanka waa aqliyaysa, wax qaadasha bilaaban wareeka Mareykanka walaa Arsenal sida Mareykankan hadda Liverpool iskale usoo jilcaa idinku soo jilco. Ha cunka kaas shaarbaha weyn leh, war hadiin jilca ninka saas idinku shaqeeyo. Ya tababar weyn oo loo baahan yahay. Arteta, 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 adi ka saartee Arteta madaxaas un ciro war ma jiro. Yahu nin sida Klopp oo kale maa la keena macallimiinta uu ka cabsanayaan dhihi kara Arteta oo lagula soo heshiiyey kooxda meel dhexle ku hay. Daacadan ka hadlaya yani Arteta waa iyo Arsene Wenger camal buu leeyahay. Arsene Wenger xataa 4 sano kooxda ku hayi jiray, macnaha ma horyaal uu qaaday Arteta. Arsene Wenger tan iyo unbeaten kadib horyaal uu qaaday. Heshiis waa waxaan dadkan Arsenal jooga wax lay ku dhahayn, wax kale ma lagaa rabo, kooxdaas meel dhex ku hay. Shan, lix, todoba waa naga badan tahay iyo afar afar dadna gees horyaal noo qaaday lagu leeyahay, macnaha shan iyo afar, shan iyo lix iyo todobana Europa League ama Conference League lagu geey, intaasaa ka badan cidda. Marka Jurgen Klopp wuxuu ayaa wax laga weydiiyay arrimaha Mbappe. Dabcan haawir Mbappe waan doondoonaynay, laakiin hadda kuma jirno tartankiis, waa ka baxnay, baab kabiir uu noqday, uu kala jeedaa macnaha maadaama Madrid iyo PSG lacag badan ay isu dhadhaafsanayaan, ciyaartoygu heshiis usoo bandhigayaan, laakiin Liverpool waxaa la ogaaday tartanka Mbappe inay si hoos ugu jirtay oo rabeen. Klopp ayaana mid daaqiray, wuxuu yidhi hadda laakiin waa ka baxnay already. Toddobaadkan Kylian wuxuu yani usii dhawaaday ku guuleysiga kabta dahabta ee goolinta horyaalka Faransiiska. Messi ayaa hadri ku dhawaa laba gool dhaliyay, rigoor ayaa timaaday kadib Mbappe ayaa qaatay. Messi iska dhaafay rigooraha ka Mbappe qaatay. Mbappe goolkaas uu dhaliyay ayaa ka dhigan weli inuu hal gool ka sareeyo Ben Yedder. Haddaan goolkaas dhalan lahayn waaba la bareejayn lahaa. Ben Yedder waa ka daba yimaaday oo hadda labadooda hal gool baa u dhaxaysa. Marka Leo waa nin iska daacada, waxa weeyaan nin hadri u socdo kama hor istaagaba. Ronaldo inaad noqoto easy maba ahanba. Bal fiiri cunugiisa isaga birqaad, bal fiiriday, easy ma ahan inaad ninkaan noqoto. War ninkaan Bruno shaqo diyaar u yahay. Ciyaartoyga kubadda cagta waxay rabaan in Ronaldo kale heerka Bruno gaarin rabaan, ma gaari karaan. Ninkaas gaam Ilaahay hibe geed hibe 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 u siiye geedka, laakiin dadka caadiga ah oo normaalka ah ninkaan ma gaari karaan. Waa nin sagaashanka birle ku jira, birle qaaday cunugii yariiska ee jaabajaabayda ahaa, Cusmaanka ahaa, uu saan laflafo adeeg ugu dhigay. Marka easy ma ahan bal inaad Ronaldo noqoto. Waa kaa iyagoo yacni kasoo yani isu diyaarinaya ciyaaraha xiga oo recovery sameynaya. Marka waa ka xitaa weli todobaadkan Chelsea gabdhahooda waxay ku guuleysteen ciyaarihii FA Cup-ka. Waxaa la arkayay James oo walaashii Lauren James la dabaaldegay garoonka ugu tagay. Wuxuu leeyahay ya waxay leedahay gabadha, waxaan u guuldaraysanaa si wada jira, waxaan u guuleysanaa si wada jira. Midda kalena Gareth Bale arrinkiisa, Jonathan Bernard oo wakiilkiisa wuxuu xaqiijiyey in ciyaaryahanka Real Madrid uu ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu dhamaado, waxaana la filaya uu leeyahay suurtagal inuu ku laabto Ingiriiska, meelo kalena waa laga doondoonayaa. Haddaba kooxda sanadka Ingiriiska ayaa dhowaan lagu dhawaaqi doonaa. Runtii Jamie Carragher iyo Neville ayaa barnaamijkii xalay isugu qabtay lagu falanqeynayay Monday Night-ka ciyaaraha. Ninka la yihahdo Neville ayaa ku dhawaaqay kooxdiisa sanadka ee Premier League xilli ciyaareedkan, isagoo ka tagay Ronaldo, waxaana uu doortay uu qabay xilliyeedka kooxda ugu fiican sanadka Ingiriiska inay ahaayeen Son, Kane, Salah, Silva, De Bruyne, Rodri, Robertson, Van Dijk, Dias, Walker iyo Alisson. Jamie Carragher sidaas oo kale Ronaldo uu ka tagay. Son, Kane, Salah buu weerarka u doortay, Silva, Rice, De Bruyne, Cancelo, Van Dijk, Matip, Arnold iyo Alisson. Ronaldo meeshan jaabajaabi looga dhigayo. Xitaa Ferdinand wuxuu ka yaaban yahay in Ronaldo aan lagu darin ciyaartooyga ku tartamaya xidignimada sanadka ee Premier League xilli ciyaareedkan, inkastoo xataa Ronaldo isagoo waayeela 18 gool horyaalku ka dhaliyay xilli ciyaareedkan, 4 gool banood u dhaliyay, haddaan laguma darin liiska ciyaartooyga ku tartamaya xidignimada sanadka ee Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaanu Ferdinand sheegay in midaas ay ahayd wuri wax lala yaabo Ronaldo in lagu darin liiska u tartamaya, laakiin sidoo kale wuxuu sheegay in 100% uu aaminsan yahay Ronaldo inuu sii joogi doono xagga dambe Man United. Waxaa sidaas qaba Ferdinand. Ronaldo waa joogaya buu leeyahay. Waliba macalinka ayaa hadla, wuxuu yiri Ronaldo iskama fasaxayo, waan ilaashanayaa, laakiin wuxuu ka yaaban yahay Ronaldo sanadkan sida bulkeeti looga dhigayo kooxdii sanadka. Xataa hadda kuwan waa sii qiyaasayaan, Jamie iyo ninka la yihahdo Gary Neville way sii qiyaasayaan, laakiin waxay leeyihiin uma muuqdo odaygu inuu ka qayb ka noqon doono kooxda sanadka. Xataa waa laga saaray rag ku tartamayo Ferdinand midaas, yani ragga sanad ku tartamaya. Midda kale, war shock ayaa sheegay exclusive ah ee Ilkay Gundogan Man City waxay ku tiri waa iska bixi kartaa. Kan wuxuu ahaa saxiixii ugu horeeyay Pep Guardiola markuu Man City imaanayay, saxiixii ugu horeeyay buu ahaa, waxaana ciyaartoyga loo sheegay inuu free u yahay inuu koox kale raadsado maadaama heshiiskiisa hal san ugu dhiman yahay. Man City waxay rabtaa ninkan ay ka lacagaysta bay doonaysaayo. Ilkay Gundogan waa la dirayaa, waana xilli ciyaareedkan ninka Man City u ciyaaray ciyaaro aad u badan oo kusoo bilowday 20 ciyaarood oo Premier League, 37 ciyaar la ciyaaray. Ha yeeshee ninka kan boos looma hayo maalin kasta, sidaas daraadeed City waxay ku yidhahdeen free baa tahay, waa bixi kartaa, waa koox kale waad raadsan kartaayo. Ilkay Gundogan runtii City nin weyn muhiim buu soo ahaay, way kusoo xaabsadeen koob.
Haddii City ay ku guuleysto horyaalka kan, wuxuu kaga tegayaa Man City isagoo Ilkay Gundogan uu yahay ciyaaryahanka German ugu koob qaadida badan Premier League historyga, oo afar horyaal buu qaadi doonaa. Sidoo kalena wuxuu hore u yahaaba Jarmalka ugu goolasha badnaa taariikhda horyaalka kan buu ahaayo. Marka Gundogan waxaa loo sheegay inuu kooxda isaga bixi karo. Marka Ilkay Gundogan xilliyeed soo socda wuu baxayaa. Arsenal waxaa la sheegay inay Dybala heli lahaayeen haddii booskooda Champions League xaqiijisan lahaayeen. Waan arki doonaa ilaa isbuuc ugu dambeeya. Haddaba Arsenal baa loo bandhigay baa leeyahay Dybala, haddii ay booskooda Champions League xaqiijistaan ninka waad heli doontaan baa leeyahay. Xitaa war ayaa sheegay Arsenal laacibkeeda Gabriel iyo Juventus ay doonaysa inay ku bedelato booska Chiellini, diyaarna u tahay Arsenal inay iibiyaan baa leeyahay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.